Mataqaana ku rafaadna tasbir soo shaqaynaynay, dayactirna ka fiirinay, waa naga guddoomiye. Asalaamu calaykum.
Shaqada ku maqnaay oo soo diyaariyey dastuurkii gobolka Banaadir, golaha degaanka gobolka Banaadir.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dowrka ay ku lahayd dhismayaasha.
Kulan ay isugu yimideen golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood ayay uga hadleen waxqabadka dastuurka gobolka Banaadir. Ugu horreyntii waxaa kulanka da' furay guddoomiyaha guddiga dastuurka Cumar Maxamed Gacal, asigoo ku wareejiyey faylashii waxqabadka guddiga dastuurka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Akhyaarta sharafta leh, golahayga sharafta leh oo qiimaha leh, anigoo ah magacayga Cumar Axmed Gacal, ahna guddoomiyaha guddiga loo xil saaray dastuurka gobolka Banaadir, oon ka soo shaqayhaynay muddo 15, muddo 6 bilood aan kasoo shaqaynaynay. Waxaan soo gebagabeynay bishii Novembar 15-kii. Maanta waxaan rabnaa inaan ku wareejino dastuurka golaha deegaanka gobolka Banaadir guddoomiyaha golaha inaan ku wareejinaan rabnaa. Guddoomiye, adoo sharaf leh, naga qaabil golihii dastuurkii oo mataqaana ku rafaadna tasbir soo shaqaynaynay, dayactirna ka fiirinay, waa naga guddoomiye. Asalaamu calaykum. Aad mahadsan.
Sidoo kale Yuusuf Moblin oo ah xubin ka mid ah golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood ayaa ka mahad celiyey waxqabadka guddiga golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta meesha joogto waa idin salaamay, gaar ahaan guddigii shaqada ku maqnaay oo soo diyaariyey dastuurkii gobolka Banaadir, golaha degaanka gobolka Banaadir. Waa idin mahad celiyey, inkasta oo 15-kii bishii 11aad la timideen, nacanfici waayan igu celinay, hadda mar labaad soo celiseen, waa idinka gadoomay. Inta dhibanna kollay guddoomiyaha ka hadli doono. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka guddoomiyaha guud ee golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa oo aan u mahad celinayaa guddigii loo xil saaray inay soo diyaariyaan dastuurka golaha deegaanka gobolka Banaadir, ee muddo kadib lagu soo wareejiyey 15-kii bishii 11aad 2023-ka. Kadib waxaa dhacayay dood golahu inta badan uu ka doodaya dastuurkii. Markii ay akhriyeen saddex akhris kadib, loona codeeyey dastuurka golaha deegaankana aan isla aqbalnay, dib ayaan ugu celinay in muxuu ahaa farsamo ahaan haddana ay soo habeeyaan. Techniciankii haddana way soo dhameeyeen. Maanta waxaad arkayseen inay nagu soo wareejiyeen dastuurkii golaha deegaanka gobolka Banaadir loo diyaariyey. Intaas kadib golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood wuxuu rabaa halkan inuu baaq uga diro dhammaan dadka degan gobolka Banaadir ee ku abtirsada Banaadir in uu soo idlaaday waktigii uu dhammaaday loogu talagalay in muxuu ahaa dadkaani ay helaan maamul uu madax bannaan oo ka yimaada dadka deegaanka oo u dhisma ogolaasho dadku ay wada ogol yihiin, soona doortaan golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, ayadoo dastuurku uu ku qoran yahay qaabka lagu salaynayo dhismaha golaha deegaanka in lagu qaybin doono qaab qabiil oo lagu salayn doono sida loo dhisay maamul goboleedyada kale. Dadku waa og yihiin markii la yidhaahdo Banaadir, cidda Muduloodka ah ayaa ah bayska koowaad, saldhigga koowaad ee leh laguna ixtiraamo. Cid kasta meesha ay deganeed way soo dhisatay. Mudulood golihiisu wuxuu ballan qaadayaa in cid kasta oo degan ee mudnaan leh inuu ixtiraamayo, kuna ixtiraamayo maqaamkeeda iyo masabkeeda Ay ku yeelanayso mudnaantaas, cid loo diidayana ma jirto. Waxaan rabnaa inaan baaqaas guud oo golahu soo wada ansixiyey inaan soo jeedino. Waxaa laga bilaabo maanta wuxuu iclaaminayaa golahu in ay bilaabanayso isku wargelintii iyo ka tashigii qaabkii loo dhisi lahaa ama loo soo dooran lahaa xubnaha golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan beelaha mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad laleh ama yeelan doono ee muduloodka laleh ama oo muduloodka oo ku ixtiraamayo inuu muxuu ahaa mudnaan siiyo qolo kasta meesha ay joogto iyo mansabka ay muduloodka ay ku leedahay gobolka Banaadir lagu ixtiraamaa. Waxaa la fidinayaa gogol lagu wada hadlaayo, iyadoo dhismuhuna uu noqonayo mid qabiil lagu saleeyey. Waxaan rabnaa in aan intaas dadka ogeysiino. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale aan uga digno wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dowrka ay ku lahayd dhismayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya dowr la mid ah ayay ku yeelanaysaa, mid ka dheeriya kuma yeelan doonto, awoodna uma lahaan doonto ayadu dadka gobolka Banaadir degan ee iska leh ee indigenous people-ka ah inay inta ka qaadato go'aan ayada ay u meeliso xaq uma laha, maadaama degmada Afgooye ee ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed aysan dhisi karin golahada deegaanka. Tan kale ee muxuu ahaa Hirshabeelle ee Balcad ama Warshik aysan dhisi karin. Waxaan leenahay gobolka Banaadir dhismaha golaha deegaankana wasaaradda arrimaha guduhu dowr ahaan xaq uma laha, laakiin waxay xaq u leedahay wixii ay u yeelatay xuquuq markii ay soo dhisaysay maamul goboleed, markii la dhisaayey dowlad goboleedyada dadka iskale ayaa dhisay, qaabkii loo qaybiyaan u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa reer Banaadir inay u diyaargaroobaan, isu diyaariyaan, inay aqbalaan u yeeritaanka, iyadoo xilliga loo yeeraayo iyo waktiga lagu aadinayo dib looga soo sheegi doono, cidna aan muxuu ahaa la iloobi doonin. Mudnaanta gaarkaan la sii doono dadka dhaqanka ah oo duubabka u ah ayaan wici doonaa, ayagaan kala tashan doonaa, kadibna xildhibaanada labada aqal ee arrintan ay khusayso iyaguna waxaan ku wargelin doonaa insha Allahu tacaala in loo yeeraayo arrintu, siyaasad ahaana ay muxuu ahaa iyagu qayb ka qaadan doonaan. Marka sidaa darteed waxaan kusoo koobaynaa, laga bilaabo saacaddan aan joogno maanta wuxuu u diyaarsan yahay golahu inuu ku dhaqaaqo dadkii la wax dhisi lahaa iyo sida dastuurka loogu akrin lahaa dadka matalaada ku yeelan doona gobolka Banaadir. Gogosheeduna waxaan rajaynaynaa ilaa 15-ka bisha Janaayo inay muxuu ahaa noo bilaaban doonto. Inta u dhexaysana waxaan ku jiri doonaa abaabulka iyo iswargelinta iyo in qabaa'ilku gobolka Banaadir degan inta ugu horeysa inaan muxuu ah la yeelan doono kulanno si gaargaar ah, kadibna aan isugu imaan doono kulano loo dhan yahay. Marka wuxuu qaatay golahu sidaas, wuxuuna ku wargelinayaa dhammaan reer Banaadir ha qaataano odayaasha dhaqanka kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaana ka rajaynaa dhammaan inay arrintaas ay muxuu ahaa maqlaan una diyaar garoobaan in golihii gobolkii Banaadir golihiisa deegaanka la dhisto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq. Waxaana xoojinaynaa qof kasta xaqi ay lahayd ayay heli doontaa, wax ka badanna ma yeelan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.